Wacan daawadayaal, waa 2da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: warbaahinta Lubnaan ee Almaydaan oo goordhoweyd kashiftay in Israa'iil hub iyo qalabyo kale oo sirdoon oo halis ah ay ka dejisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dhowaan uu aad ugu faanay madaxweynaha Somaliland in Israa'iil iyo Somaliland ay markaa wada yeelan doonaan xiriir dhanka milatariga ah. Haddaba qalabkan la geeyo gudaha Soomaaliya halkee ayaa loo wadaa? Dowladda Iiraan oo gebi ahaanba goordhoweyd burburisay rajadii Israa'iil iyo Mareykanka ee ku aadaneed Kurdiyiintii ay u diyaariyeen in ay weeraraan gudaha Iiraan, kadib markii caawa Iiraan ay burburisay dhammaan xafiisyadii ugu waaweynaa ay lahaayeen Kurdiyiinta gudaha dalka Ciraaqa. Madaxweynaha dalka Ukraine oo goordhoweyd doonaya in uu dalkiisa safar uga baxo oo si dhaqso leh ugu laabtay gudaha dalka Ukraine, iyo shacabka Ukraine oo caawa u kala ordaya godadka dhulka hoostiisa ee tareenadu ay maraan kadib cabsi xoog leh, iyo Ruushka oo weeraradii ugu cuslaa goordhoweed ka geysan kara gudaha dalka Ukraine. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goordhoweyd aanu ka soo xiganay warbaahinta telefishinka Almaydaan ee laga leeyahay dalka Lebnaan, waxa ay ogaadeen warbixin sirdoon oo ay ka heleen, sida ay sheegeen ilo aan la magacaabin, taasi oo sheegaysa in Israa'iil qalab isugu jira hub iyo qalabyo kale oo sirdoon ay markaasi ka dejisay gudaha Soomaaliya, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in ay qalabyadaasi gaareen gudaha Muqdisho isbuucan bilowgiisa, sida xogta warbaahinta Almaydaan lagu baahiyey goordhoweyd. Warbaahinta Almaydaan waxay sheegeen, iyaga oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo aanay markaasi doonayn in ay magacaabaan, waxa ay xaqiijinayaan in ay Israa'iil markaa adeegsatay shaqaalaha Qaramada Midoobay markaasi nambaradooda, waxaana ay soo daabushay iyada oo konteenaro ku wada ama markaasi kaartoono qalabyo isgaarsiineed oo sirdoon iyo hub kale oo ay isticmaalaan sirdoonka dharka cad. Waxaana qalabyadaasi ay Almeydaan sheegaysaa in markii hore laga soo dejiyey gudaha caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, kadibna la saaray diyaaradaha UN-ka, lagana dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, welibana la geeyey gudaha meesha la dhaho Xalane, sida xogtu markaasi ay sheegayso. Ilaa iyo hadda warbaahinta Almaydaan ma aysan sheegin mana carabaabin cidda sida saxda ah xogta markaasi u siisay. Hase ahaatee waxa ay sheegaysaa in qalabkaasi ay yaalaan waqti xaadirkan gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, kaasoo ka yimi dhanka Israel. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'iil qudhooda kama aysan hadlin warbixinta Almaydaan ay goordhoweyd markaa baahisay ee sirdoon ee kashiftay in Israa'iil qalabyo sirdoon oo isgaarsiin iyo hub kale oo sirdoonku isticmaalaan ay gudaha Muqdisho geysay. Waxay ahayd dhowaan markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd markii dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ku noqday magaalada Hargeysa, isaga oo kasoo laabtay safar uu ku tegay magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus ee gudaha Israel. Uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya Israel iyo Somaliland ay iskaashi dhanka ciidanka ah markaa ay wada samayn doonaan. Waxaana jiray tababaro iyo agab kale oo milatari oo Israel u ballan qaaday ciidanka Somaliland si markaasi loo quweeyo awoodooda ciidaneeda. Israa'iil waa dalka keliya ee aqoonsaday Somaliland in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Hase ahaatee waxaa aad la isku weydiinayaa Israel qalabkan sirdoon ee isgaarsiineed iyo sidoo kale hubkan sirdoonku isticmaalaan halkee ayay u waday? Ma dowladda Soomaaliya ayaa markaasi Israa'iil ka dalbatay oo ka heshay, oo Soomaaliya ayaa iska leh dowladda Muqdisho, mise Somaliland ayaa loo wadaa? Almeydaan haba yaraate ee si faahfaahsan xogta sirdoon oo ay soo baahisay goordhoweed ma aysan u sharaxin, balse ilaha ay iyagu soo xigteen marka laga tago, warbaahinta Almeydaan waa warbaahin inta badan u janjarta dhanka afkaaraha ururka Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan, waxaana lagu tiriyaa in ay yihiin kuwo labadaasi dhinac markaasi la jira. Aad iyo aad ayaa caawa warkan wuxuu uga yaabiyey dhammaan Soomaalida akhrisatay goordhoweyd warbixinta Almeydaan ama ogaadeen. Waana markii ugu horreysay oo gudaha Soomaaliya la sheegayo in qalabyo sirdoon oo Israa'iil leedahay iyo hub kale oo sirdoon ay soo gaareen gudaha markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, marka laga tago hubkan ay markaasi keentay Israa'iil gudaha Soomaaliya, waxaa jirta in ay hanjabaad soo saareen ururka Xuutiga ee dalka Yemen, kuwaas oo markan ugu hanjabay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Somalilandba in ay weerar ku qaadi doonaan haddii ay dareemaan in Israel gudaha Somaliland ay ka bilowdo saldhigyo military oo ka dhan ah markaa Xuutiga. Xuutiga waxay ku eedeeyeen aqoonsiga Somaliland ee Israel inuusan ahayn mid u wanaagsan shacabka Somaliland iyo guud ahaan shacabka Yemen, waxaana ay Xuutigu xaqiijiyeen hadafka ugu weyn ee Israa'iil u aqoonsan Somaliland inay tahay inay saameyn ku yeelato biyaha cas, waa badda biyaha cas, iyo sidoo kale marinka la dhaho Babul Mandab, halkaas oo ay maraan maraakiibta ganacsi ee ugu badan caalamka, aadna loo adeegsado, ahna waddo saxmadeedu ay aad markaasi maraakiibta u isticmaalaan. Marka isku soo wada duub, caawa waxa ay Almeydaan leedahay hubkii iyo sirdoonkii qalabyadu isticmaali jireen oo Israa'iil oo dhan waxaa loo soo raray gudaha Soomaaliya, waxaana socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo Israa'iil ay ka wado Geeska Afrika. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo waxa ay noqonaysaa dowladda Iiraan waxa ay goordhoweyd burburisay rajadii madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Sidaa goordhoweyd uu baahiyeen warbaahinta caalamka, waxaa mar qura la arkay diyaaradaha droniska Iiraan iyo sidoo kale gantaalaha balastiga oo si isdaba jooga ugu dhacaya gobolka Erbil ee dalka Ciraaq gudihiisa. Halkaas waxaa ku yaala saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale xarumo waaweyn oo uu Maraykanku ku tababaro kooxaha Kurdiyiinta. Welibana waxaa ku yaala xafiisyada ugu waaweyn kooxaha mucaaradka ku ah Iiraan iyo Kurdiyiinta galbeedka Iiraan iyo xadka Ciraaq markaasi degan. Goordhoweed weerarka Iiraan ay qaaday waxaa lagu burburiyey xafiisyadii ugu waaweynaa, sida uu xaqiijiyey kooxaha ay Iiraan ugu yeerto argagixisada Kurdiyiinta, balse warbaahinta caalamku ay sheegaan inay mucaarad kasoo horjeeda dowladda Iiraan oo ka samaysan gudaha dalka Ciraaq, balse yacni Ciraaq u tageen firxad ay ka cararayaan ciidanka Iiraan, maadaama ay iyagu asal ahaan degan yihiin gudaha dalka Iiraan oo gobol dhan ku leeyihiin oo Iiraan dowladeeda marka ay kasoo horjeedaan. Haddaba waxaa dhacday in caawa ay kooxo Kurdiyiin ah oo galbeedka Iiraan ku sugan ay weerar ku qaadeen xarumaha booliska ee gobolkaas, waxaana la sheegay in laba askari oo dowladda Iiraana weerarka lagu dilay, kuwo kalena markaa lagu dhaawacay. Intaa kadib waxaa xigtay in Iiraan ay qaado weeraradii ugu cuslaa, taasoo u saamaxday in ay burburiso xafiisyadii ugu waaweynaa ee magaalada Erbil ay ku lahayd Kurdiyiinta gudaha dalka Ciraaq in markaasi loo dhameeyo. Arrintan marka waxa ay soo dedejinaysaa baa layidhi in ay halkaa ku baabi'i karto xiriirkii iyo wada shaqayntii, maadaama xafiiskii iyo xogtii taallay oo dhan ay ololeyso caawa oo Iiraan gantaalo balastig ah ay ku garaacday iyo kuwo kale oo drones ay ku gubtay. Maadaama xogtaas ay kala firdhisantay, waxaa halkaa kusoo baaba'day baa layidhi rajadii Maraykanka iyo Israel ay ka lahaayeen abaabul ciidan Kurdiyiina oo 660,000 kor u dhaafaya, kuwaas oo loogu talagalay in gudaha dalka Iiraan markaasi lagu weeraro. Iiraan waxa ay wacad ku martay in ay sii wadi doonto weerarada ay ka geysanayso gudaha Ciraaq Iyo xarumaha markaasi Kurdiyiinta. Halkaas waxaa ku yaala saldhigyada Maraykanka oo iyaguna habeen hore la kulmay weeraro diyaaradaha droneska ah, inkastoo aanay sheeganin Iiraan, balse weeraro ayaa ka dhacayay xarumaha markaasi milatariga ee dowladda Maraykanka ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo goor sii horeysay waraysi uu bixiyey si cad u sheegay in Maraykanku uu diyaarinayo ciidan iyo hub aada u tiro badan oo uu ku weerari lahaa gudaha dalka Iiraan, welibana lagu diyaarinayo gudaha dalka Ciraaq. Waxaa kaloo uu carabaabay heshiiska Iiraan uu Maraykanku la galay in uu yahay mid fake ah oo aan haba yaraatee waxba ka jirin, balse Maraykanka uu heshiiska u galay sidii uu hub iyo ciidan markaasi usoo dhisi lahaa si Iiraan markaasi loo weeraro. Khubarada wax falanqeysa ayaa sidoo kale goordhow waxa ay diiradda ku saareen, ayagoo isku fiirinaya hanjabaada iyo hadalka madaxweynaha uu fashiliyey ku-xigeenka JD Vance, waxay sheegeen in Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump uu markaasi sanadkan dhammaadkiisa qorshihiisa dhanka ah Iiraan uu lasoo shirtagi doono, waxaana ay khubaradu xaqiijiyeen in dagaal mar kale uu dhici doono ay tahay 100%. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraanna Maxamed Baqiir Gaalibaaf oo asaguna hadlay goor sii horeysa waraysi uu telefishinka Iiraan ka dhiibay qaybtiisii labaad oo la daawaday, wuxuu xaqiijiyey in si dhammaystiran Iiraan iyo Shiinaha xiriir u wada dhex mari doono. Safar uu ku tegi doono gudaha Beijing ee caasimada dalka Shiinaha ayuu sheegay in halkaasi lagu kala saxiixan doono heshiisyo dhanka hubka ah, taasoo suuro gelin doonta in ay Iiraan ka hesho Shiinaha diyaaradaha dagaalka ugu casrisan jiilka shanaad iyo jiilka afaraada. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa dadka Ukraine caawa waxa ay u tahay habeen aada u dheer, waxaana jira diyaargarow xoog leh oo ka socda magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalka Ukraine. Shacabka ayaa la arkayaa inay boosas kasii qabsanayaan xarumaha dhulka hoostiisa oo ay tareenadu maraana, waxaana halkaasi ay sii dhigteen joodariyaashooda iyo barkimadooda, iyadoo caruurtana dhulka markaasi ay ku ciyaarayaan sida muuqaalada laga arkayo. Xaaladdu marka waxay tahay, safar uu uga baxay madaxweynaha dalka Ukraine gudaha dalkiisa ayuu soo gaabiyey, weliba si dhaqso leh ayuu ugu laabtay gudaha dalka Ukraine. Waxaa diyaarad drone ah oo ay Ruushku leedahay caawa haddana isla xilligaas uu laabanayay lagu weeraray hoteelka caanka ah ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Kiev ee Premier Plaza la dhaho, kaasoo ka mid a hoteeladu ay adeegsadaan ama ay degaan madaxda caalamiga ah. Waxaana la arkayaa hoteelka oo markaasi holcaya. Diyaaradaha 229 waa diyaaradaha bombarka oo istraatiijiga ah oo bambaanooyinka tirada badan qaada ee Ruushka uu adeegsado oo caawa aad u gaaf wareegaya hawada dalka Ukraine. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo Ruushka uu ku diyaarinayo diyaarado drone ah oo aad u tiro badan oo uu rabo in uu ku weeraro gudaha markaasi dalka Ukraine. Dhinac kale, Ukraine inta aysan weerarada Ruushka dhicin ayay iyadu sii weerartay goordhow, waxaana ay riday ilaa iyo 350 ka mid a diyaaradeeda droneska, kuwaasoo ay ku weerareen gobolka Crimea iyo galbeedka dalka Ruushka, halkaasoo ay xarumo military iyo xarumo shidaal ay dowladda Ukraine ku beegsatay. Marka Ruushka caawa wuxuu diyaarinayaa weerarkii ugu xooganaa, iyada oo weli ay socoto duqeymaha diyaaradaha droneska oo ay gubanayaan hoteelkii Premier Plaza iyo meelo kale oo kaalmo shidaal ah, kuwaasoo gabi ahaanba Ruushka uu hadda ku sheegay weerarkaas inuu yahay wax hordhac, laakiin la diyaariyey gantaallo iyo in diyaaradaha dagaalka caawa si toosa uga qayb galaan weeraro culus oo ka dhici kara gudaha dalka Ukraine. Dhinaca kale, ciidanka Ruushka gobollo hor leh ayay goordhow ku dhawaaqeen inay ka qabsadeen gudaha dalka Ukraine, waxaana ay sheegeen in dhammaan ciidankii Ukraine ay noqdeen kuwa markaasi furimaha isaga sii cararaya. Arrintan waxaa sabab loogu dhigay istaraatiijiyad ay keeneen taliyaasha ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, waxaana uu Ruushka go'aansaday in uu weeraro ka geysto xarumaha shidaalka sida kaalmaha kaydadka shidaalka, warshadaha shidaalka sifeey ee gudaha dalka Ukraine ku yaala. Taas waxay soo dedejisay ayaa layidhi in ciidanka Ukraine ee safarada dhaadheer geli lahaa shidaalkii ay u baahnaayeen ee saadka ah ee waayeen, maadaama Ruushka uu gebi ahaanba gubay xarumihii shidaalka ee gudaha dalka Ukraine ku yaalay. Taas waxay keentay, ayuu Putin yiri, markii aanu sidaa u galnay Ukrainiyiinta in ay adeegsadaan gantaallo iyo drones aad Meelo dhaadheer oo Ruushka ah wax ka toogan kara. Waxaana ka mid ah gantaalka Flamingo oo ka mid ah gantaalada cruise-ka ah, kaasoo ay labadii beri ee u dambeysay Ukraine ku weeraraysay ilaa iyo 1600 oo kilomitir gudaha dalka Ruushka. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.